Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeenii beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena beeraha waxa aynu ku soo qaadan doonaa barashada nafaqada iyo badqabka cuntada. Waxaa barnaamijkan si wada jir ahaana usoo wada saaray hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO iyo Radio Hargeysa. Barnaamijkan ujeedadiisu waxa weeye ama waxa ay tahay in sare loo qaado isticmaalka dhaqamada wanaagsan ee wanaajiya nafaqada iyo badqabka cuntada. Arrintani waa mid dhammaantiinba muhiim inooa, waxayna inaga caawinaysaa in aynu innaga oo wax badan ka og aynu kala dooranno cuntooyinka aynu cunayno iyo qaababka aynu qoysaskeenna ugu daryeelayno iyo nafaheennaba. Haddii ay noqoto nafaqada wanaagsan ee dadka iyo xoolaha, iyo haddii ay noqoto xaaladaha yimaada marka nafaqa xuma ay jirto iyo arrimo kale oo badanba, waa aynu ku hadli doonaa innaga oo barnaamijkan barnaamijka xigana aynu aada ugu faaqidi doono. Mawduuca aanu maanta isleenahay waa mawduuc runtii dadku ay aada ugu baahan yihiin, waa badqabka cuntada iyo kaydinta iyo fayadhowrkeeda, taasi oo wax badan ka tari doonta ama u tari doonta dadka la dhagaysanaya. Arrintani waa muhiim, maxaa yeelay in la diyaariyo oo la qorsheeyo wixii la cuni lahaa, waayo qofka bini aadamkii aroortii marka uu tooso waxa ugu horreeya ee uu ka fikiraa waxa weeye sidii uu u heli lahaa cunto. Cuntadaasina waxay u baahan tahay maamul iyo qorshe aada u ballaadhan iyo in aada loogu fikiro wixii qoyska la siin lahaa si uga helo nafaqooyinkii iyo borotiinadii iyo fitaminadii kala duwanaa ee u baahnaa. Qaabkii loo karin lahaa ayaa iyaduna aada iyo aada muhiim u ah, iyo qaabkii loo kaydin lahaa alaabta ama cuntooyinka sida khudaarta oo kale iyo waxyaabaha kale, isla markaan loo dhigi lahaa meel ku habboon oo aan dhibaato uga imanaynin, isla markaasina ayna cuntada ama khudraddaasi aan khasaara aanu u soo gaadhaynin. Cuntada markaa beerta laga soo gooyo waxay u baahan tahay in meel qabow la dhigo oo nadaafadeeduna ay aada u wanaagsan tahay. Cuntada oo si fiican loo kariyo ayaa iyaduna waxa ay wanaajisaa dhadhanka, dheefshiidka iyo wakhtiga ay ooli karto. Haddii dhegaystayaal aynu hoos ugu daadegno mawduuceennan, waxaa jira caqabado iyo tallaabooyin wanaagsan iyo qodobo lagaga baaraandegayo barnaamijkan intaba, innaga oo soo sheegi doona qodobadaasi iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan. Kow, ka fikir baahida nafaqo ee qoyska oo dhan marka aad qorshaynayso cuntooyinka aad diyaarinayso. Tixgelin gaara waa in la siiyaa dadka jilicsan sida carruurta, dadka waaweyn, dadka xanuunada gaarkaa leh, dumarka uurka leh iyo kuwa carruurta naaska nuujinaya intaba. Laba, cuntooyinka muhiimka ahi waa in ay ka koobnaadaan cuntooyinka jidhka dhisa, kuwa tamarta laga helo iyo kuwa difaaca laga helo dhammaantoodba, waayo waxaa loo baahan yahay cuntadu inay ka koobnaato carbonhydrateski ama tamartii, fitaminaadkii kala duwanaa iyo brotiinkii intaba. Qodobka saddexaad waa in ay ka koobnaadaan cuntooyin kala duwan oo ka kooban dhammaanba noocyada cuntada. Haddii ay macquul tahay, isku day in aad cuntada kala beddesho. Qodobka saddexaad waa in ay ka koobnaadaan cuntooyin kala duwan cuntada aad samaynayso, kuwaasi oo dhammaanba ka kooban qaybaha kala duwan ee cuntada ee la cuno ee isugu jira brotiinka, fatiska, carbonhydrateska iyo fitaminaadka. Haddii ay macquul tahay, isku day inaad cuntada kala beddesho oo kolba cunto aad kariso oo aanad cunto keliya aanad ku celcelin muddo isku dhadhow. Waqti fiican oo cuntooyinka horteeda waa inaad kasii fikirtaa waxa aad karinayso ama cuntada aad qoyska u diyaarinayso. Taasi waxay fursad kuu siinaysaa ama inoo siinaysaa Inaad hesho wakhti fiican oo aad kaga bogato waxa aad karinayso ee aad qoyska u diyaarinayso iyo tayadiisa iyo waxtarka ay cuntadaasi leedahay iyo dhadhankeeda. Qodobka shanaad, cunto fiican oo aan ka yarayn qoyska kana badnayn waa inaad u diyaarisaa ama aad u karisaa si aad iskaga ilaaliso in cuntadu ay ka yaraato qoyska amaba ay ka badato oo aanay khasaarin. Waa inaad taqaanaa qoyskaaga cuntada ku filan iyo inta ay leeg tahay. Badqabka cuntadu waa in la hubiyo ama fayadhowrkeeda waa in aad iyo aad loo hubiyo. Waa in qofka beeralayda ah masalan marka uu beertiisa ka soo goynayo khudradda, khudraddaasi ay noqotaa khudrad bad qabta oo aan inta la buufiyo muddo kadibna aan suuqa la soo gelin oo aan dadka laga soo iibin. Taasi haddii ay dhacdo waxay keenaysaa dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo xanuunada kansarka oo kale ayaaba laga qaadaa baa la yidhi, siday dhakhaatiirtu sheegeen, haddii beerta inta la buufiyo haddana isla markaaba suuqa la soo geliyo midhaheedii. Waa in ugu yaraan 20 cisho ama 15 cisho aan beerta la dhex gelin oo aan waxba laga soo goynin marka la buufiyo, si cadceeddu ay u disho suntaasi, isla markaasina ay haddii ay roobab jiraan ay roobabka u maydhaan oo khudraddii oo bad qabta suuqa loo soo geliyo. Ka feejignow inaad khudrad aad buufisay aad isla markiiba aad suuqa soo geliso. Taasi dhibaato aad iyo aad u weyn ayay keenaysaa, waxaana loo baahan yahay in laga feejignaado. Soo gaabi wakhtiga karinta cuntada haddii ay macquul tahay. Tusaale ahaan, saliid ku shiil cuntada, kadibna waa inaad u qiyaastaa saliidda aad cuntada ku karinayso inta ay leeg tahay oo aanad saliiddu aynaan noqon mid aad iyo aad ugu badata. Cuntada waa inaad dabka aanad aad iyo aad ugu raajin, waayo cuntada marka dab badani uu ku dhaco taas waxay keentaa in fitamiinaad badan ama macdano fara badan oo ku jiray iyo waxyaabo fara badan oo waxtar lahaa oo ku jiray cuntada uu dabkaasi dilo haddii dabku aad iyo aad ugu bato. Waxaa loo baahan yahay, dhegaysta, in mar kasta oo cuntada la diyaarinayo, halka lagu diyaarinayo nadaafadeeda aad iyo aad loo ilaaliyo. Qofka cuntada diyaarinaya waa inuu yahay qof isaga lafahaantiisu u diyaargaroobay inuu cunto kariyo oo nadaafadda aad iyo aad uu u ilaaliyo, weelka uu ku karinayo, gacmihiisa, qalabka wax ku googoynayo, dhammaanba iyo halka khudradda la dhigayaaba waa inay noqdaan meel aad iyo aad nadiif u ah oo ku habboon in cunto lagu kariyo. Cuntada waa in si fiican loo diyaariyaa baynu soo sheegnay, inu barnaamijkeena xagga hore kusoo sheegnay, loona kaydiyaa, waayo cuntooyinka qaydhiinka lagu cuno sida khudraddu waa ay wasaqoobi karaan oo waxaa wasakhayn kara gacmo aan nadiif ahayn, biyo aan nadiif ahayn iyo diqsiga iyo waxyaabaha kale ee jaraasiimta. 2, jeermisku waxa uu ku tarmaa cuntooyinka qoyan ee diiran. 3, cuntooyinka wakhti badan yaalla waa ay xumaan karaan, waxaana ay keeni karaan xanuuno fara badan. 4, hilibka qaydhiin waxaa loo baahan yahay in haddii aan markaaba la karinayn lagu rido qaboojiye iyo tallaajad. Haddii hilibka bannaanka la dhigo waxaa laga yaabaa in bakteriya ay ku dhalato, dabeetana hilibkaasi uu xumaado. Cuntadu saddex heer ayay wasakhowdaa. 1, xilliga diyaarinta. Tusaale ahaan, cunto qaydhiin oo aan si fiican loo maydhin ama biyo uskaga lagu maydhay way wasakhowdaa. Gacmo aan nadiif ahayn oo aan la maydhinna dhibaato ayay u keenaan. Diqsiyada oo kale haddii ay ku dul istaagaan, taasina dhibaato ayay u keentaa cuntada. 2, xilliga la cunayo oo aan gacmaha la maydhin, duqsi fuula cuntada iyo weel uskaga oo cuntada lagu isticmaalo, intaasiba dhibaato caafimaad ayay keentaa. Qodobka saddexaad, xilliga kaydinta. Haddii aan cuntada la daboolin, diqsiga iyo jaraasiimta kale iyo xayawaanka kale ayaa dhibaato u keena fayadhowrkeeda iyo sixadeeda. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba in la ilaaliyo fayadhowrka cuntada. Tallaabooyinkani way wanaagsan yihiin in la raaco marka cuntada la kaydinayo. 1, cuntada ha ku ridin daasado bilaa daboola, kuwaasi oo daxal yeelan kara, ee waxaad ku ridaa weel dabool leh oo runtii tayadiisu ay wanaagsan tahay. Cuntada waa in lagu kaydiyaa weel nadiifa oo daboolan oo la dhigo meel qabow si Looga hortago bakteriyada ku dhalan lahayd. 3, dabool cuntada si aad uga ilaaliso duqsiga iyo jaraasiimta kale ama xasharaadka kale ee cuntada dhibaateeya.